الحمد لله الذي فرض صيام رمضان على أمة خير البرية، كما فرض الصيام على جميع الأمم الماضية، على جميع أمم الماضية في الشرائع السماوية، وأنزل فيه القرآن هدى للناس ورحمة لأمة الإسلامية. وأشهد أن لا إله إلا الله أجزل الخير للطائعين، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله أفضل الصائمين وإمام المخلصين وإمام الأتقياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، بعد السلام، اليوم التعليق إن شاء الله تعالى سيكون في الأمور المنهي عنها في الصوم، منها الجماع، ومنها الأكل والشرب والقي عمدا. بإذن الله تعالى إخوة الأعزاء، wixii aan ka gaadhno waxaan isku dayeynaa haddii Alla yidhaahdo in aan ka hadalno waxyaabo maaragtay soonka dhexdiisa markii la joogo la iska reebay iyo ruksooyin la isa siiyey. Waxyaabaha la iska reebay oo dee wax badan ah, ruksooyinka oo ka sii badan, oo had iyo jeer wixii la iska reebo ruksada ayaa ka badan. Waxaa ka mid ah jamaaca oo lala yimaado maalinimo cad lala yimaado. Waxaa ka mid ah qofka oo matag iska keeno oo kas isku matajiya. Waxaa ka mid ah inuu cunto cuno ama sharaab uu cabo, iyadoo aanu ku soo qaadan doonno haddii Ilaahay naga gaadhsiiyo oon garanno dad qaar oo markay afurka la degdegaan cunto iyadoon qorraxdii dhicin cuna ama cabba. Dadka iyaga aseeba xaalkoodu noqon hayaa? Soonkooda ma bura? Ma hadday kolba ay bilaabeen ma iska sii wadanayaan? Kuwa iyaga oo ma garanaysaa ay hawshoodii wata oo suxuurtii wata, dharaar ay noqotay, xaalkoodu iyagu waa sidee? Axkaamtaas waa badan oo meeshaa ka ratimaysa oo 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqa aan lagu soo koobi karaynin ayaa Ilaahay idamkiisa wuxuu Ilaahay inaga gaadhsiiyo yaynu ma garanaysaa ay ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan isxasuusinaynaa bishaan bishii barakada weeye, bishii nuurka weeye, bishii burhaanta weeye, bishii sadaqada weeye, bishii ma garanaysaa ee naarta albaabadeeda la xidhayo weeye, waa bishii jannada albaabkeeda la furhayo weeye, waa bishii shayaadiinta la silsiladaynhayo weeye, waa bishii khayrka iyo nuurka weeye, waa bishii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam la siiyey wax badan oon ummadihii ka horreeyey aan la siinin. Bishaan waxaa weeye waa bishii Ramadaan weeye, waa bishii raxmadda, waa bishii makfirada, waa bishii naarta la iska xoreynhayey, waa bishii ma garanaysaa darajada mu'minka kor loogu qaadahaye weeye, waa bishii iyada daraaddeed jannada aad arkaysiin ama aada maqasheen amar intii la siiyo la odhanhayo jannooy isqurxi, diyaargarow, mu'miniintayda soomana isku diyaari. Bisha iyada ayaa walaalayaal ku jirnaa. Marka haddii aynu bishaa ku jirno, waxaana laga rabo waxaa weeye waa shahru qur'aan. Maadaama shahru qur'aan ay tahay, wixii ina laga rabo waxaa weeye inaan qur'aan ka badinno, tasbiixda badinno, tahliisha badinno. Nin kastoo intaad qur'aan ka garanayso aada wado, waryaan lagu dhaafin. Maxaan ku xisaabtanaa wiigan? Maxaan hellay bishaan? Maxaanu xaraynay bishaan? Saasaanu ku xisaabtanaa. Aynu ku xisaabtanno bishaan inaanu ka faa'iidaysanno oo accountiga maxaa inoo galay aakharo, accountiga Ilaahay maxaa noo galay inaanu dhahno. Taa iyada aha walaalayaal aan ku dadaalno biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna ha nagu garab galo oo ha nagu kaalmeeyo. Ilaahay taasaan iyada ah weydiisanaynaa.
Biidn illaahi tacaala. Intaas xasuusintaa bisha fadaa'isheeda wax la soo koobi karaya ma aha. Waxaanu ku bilaabanaynaa qofka soomani oo ka dhaca naagtiisa iyo isaga jamaca ay dhex maraan, xukunkiisu muxuu noqon hayaa? Maxaase markaa ku waajibhaya oo u bixin haya? Waxaynu ku bilaabay xadiiska Abu Hureyra uu warinhayo radia Allahu canhu, qaal: jaa rajulun ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam faqaal: halagtu yaa rasuula Allah. Nin reer baadiye ah ayaa nebiga u yimidoo markaasa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waan halaagsamay maanta. Oo waa sidee? War maxaa kugu dhacay? War ma ahlakak? War maxaa ku halaagay ayaa la yidhi. Haddee dadkii maxaa la yidhi, in yar oo dembi ah hadduu ka dhaco, dembigan kan waa mid weyne, waxay u malayn jireen inuu buur kusoo dumahayo yay u malayn jireen saxaabadii. Markaasuu hadlay, wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, haweenaydaydii ayaan Ramadaan ka duldhacay, yacni waan u tegey weeye iyadoo Ramadaan la joogo. Markaasaa ma garanaysaa nebiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, de ma xukunku muxuu yahay weeye, maxaan sameeyaa, ma waa sidee? Markaasaa waxaa la yidhi: hal tajidu maa tuctiq raqaba? Sidaasayna darajada u kala horeyn doontaayo, qofkii Ramadaanka joogsan laga kari waayo, waxaa la dhihi qof addoon ah oo muslima waa inaad horaysaa. Xukunkaagu saas wey, kaasaa marka hore loo joogsan ee meesha ugu dambaysa lagama bilaabahayo. Markaasuu yidhi: qaala laa, addoon aan xoreeyo ma kari karo oo lacagteedaba ma haysta iyo xoolaheedaba. Markaasuu subanuhu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fahal tastatiica an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Waa xukunka labaad oo lagu eegahayo qofkaas. War ma awoodaa inaad 2 bilood oo isa raaraacda oo maalin aadan afuraynin? Habeenkiin baad afuri, laakiin maalintoo dhexda ka bixi, maanta iska yar naso ma jirto. Macnaha 2 bilood 60 beri ayaa toos uu u soomayaa qofka soo joogsa laga kari waaye ee macnaha duhurnimo ama maalinimo islaantiisa ka duldhacay weeye. Qaala wuxuu yidhi: laa, ma awoodi kara rasuulka Ilaahayo. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: fahal tajidu, ma helaysaa, maa tutcimu 60 miskiina? Ma helaysaa 60 miskiin wax aad ku quudayso oo cunto ah, ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma heli karo. Saxaabigu waa soo jeestay. Markaasuu rasuulku shib buu iska yar, wuu iska aamusay, meeshuu iska yar fadhiistay. Uma jalasa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, fautiya annabiyu sala Allahu calayhi wasalam bicaraqin fiihi tamrun. Rasuulka waxaa loo keenay dambiil, dambiishaasoo timiri ay ku jirto ayaa loo keenay. Markaasu wuxuu yidhi: waraawey ninkii saa'ilka ahaa? Inta hareeraha eegay. Markaasaa wuxuu yidhi: waayka yaa rasuul Allah. Markaasaa wuxuu yidhi: qaado timirtaane, 60 miskiin ku sadaqee baa layidhi, sadaqee. Saxaabigii markaa reebaadiya xoogay kastoo yar damaacay badan yihiine, dambiishaan timirta ahaa marka hunguri ka qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Allah, yaa rasuul Allah, calaa afqara mina? Ma waxa annaga naga faqiirsan baanu hadda ayaan timirtaan siinaynaa? Waaba ma garanaysaa timirtaan u jeedaaba saxaabiga radia Allahu canhu. Markaasaa wuxuu dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, fa wallaahi maa bayna laabatayha, Madiine labadeeda buurood laba dhexdooda wax qoys ahoo ku sugani ma jirto, ahlu beytin axwaja ilayhi mina, reer annaga naga faqiirsan magaaladan Madiine maba kusoo hooyan hayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi faqiirnimaba nahaysaba, meel kale bahashaa maba la geynaayaba. Sala Allahu calayhi wasalam. Suubanaha markaas iyadaa naxariistiisa ayaa badnayd. Markaasaa waxaa la yidhi: fadaxika nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuu dhoola caddeeyey, xataa badad anyaabuhu, ilaa micyihiisa laga arkay oo dadkii hor fadhiyey ilkihiisa micyaha ay arkeen siduu ma garanaysaa ninkaa ula yaabay xaalkiisa. Uma qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: idhab, tag, faatcimhu ahlak, war bal orodoo ahalkaaga quudi baa la yidhi. Marka culimmadu meesha waa isku yar khilaafeen oo waxay yidhaahdeen: haddee ninkaasi ma khaas bay arrintaasi u ahayd misane ummadoo dhanba sidaa weeye? Marka waxaa loo badan yahay inay isaga un khaas ay u ahayd oo subanaha sala Allahu calayhi wasalam lagu kalaameeyey. Marka sidaa daraaddeed ninkii macnaha Ramadaanka howlahaas joojin waaya, waxaa weeye xukunkaas adag ayaa u yaalla. Haddaba bal ka waran dhinacii cuntada. Cuntada waa ognahay dee, si qalad ahana waad ku cuni kartaa, waktiga afurka iyadoo la joogana waad cuni kartaa, iyo cabitaankii. Marka waxaynu ku bilaabanaynaa xadiiskeena Abu Hureyre uu warinhayo can nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal: man aftara yowman Min Ramadaana fii gayri ruksatin rakhasaha Allahu lahu lam yaqdi canhu siyaama adahri wain saamahu. Riwaayad kale waxay kulligeedba ha soomo. Xadiiskan wuxuu inoo tilmaamayaa ninkii afuraa maalin oo Ramadaanka ka mid ah, rukso Ilaahay uuna siinin oo Ilaahay uuna u ruksaynin, kas iskaga afura, hadduu ninkaasi damco in uu magaranaysaay soo qadeeyo oo soo celiyo, ma ka gudayso. Haba sooma hadduu rabo sanadkii oo dhanba. Macnaha waxaa weeye maalintaa soonka ee la afuray yaa ma garanaysaa wax walbaba yaa ka weyn weeye, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay weeye. Oo macnaheedu waxaa weeye ninkii afura cudurdaar la'aan iska afuro oo sharci ah. Cudurdaarku wuxuu noqon karayaa marad baa jira, safar baa jira, ma garanaysaay, howlo saas ahaa jira, laakiin ma garanaysaay marad ma jiro. Ninkan cudurdaar la'aan buu iska afuray, kaas isaga ah. Marka waxaa weeye haddii uu soomo xitaa uu qadeeyo, qadahaasi hadduu ka gudaba kaba soo qaad, laakiin ajirkii uu ka heli lahaa maalinta soonka hal sano oo dambe hadduu soomo xitaa kama gudayso weye, ajir badan ma helayo weye ninka isaga. Laakiin haddii ma garanaysaa uu qadeeyo, qadihii wuu ka dhacahayaa, laakiin ajirkii badnaa ma helahayo weeye. Haddaba qofkii ka warran, man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba falyasumma sawmahu. Dee middaasi waynu iska wada garanaynaa. Qof baa ma garanaysaa isaga oo sooman ayuu cunto cunay ama wuu cabbay. Marka qofkaasi muxuu samayn hayaa? Soonkiisuu sii wadan hayaa, Ilaahay baa waraabiyey ama Ilaahay baa quudiyey, oo axaadiista saasay leeyihiin. Marka laakiin qofkii isagoo hilmaansan sidaa u cuna yuusan afurin, soonkiisa ha sii wato, saasaa yaa macnaha lagu boorin hayaa. Marka mas'aladan marka waxaa soo hoosgelaysa mas'alo kale oo ma garanaysaa qofkii ismoodsiiya inuu ma garanaysaa gabalkii dhacay ayuu ismoodsiiyey, oo markaa iyada ah daruur iyo wax intay qarisay ayuu wuxuu is yidhi alelahay soon waa gabalkii wuu dhacay, wuu cunay. Marka qofkaas isagaa maxaa muxuu xaalkiisa xukunkiisu muxuu noqon hayaa weeye? Wuxuu leeyahay man aftara fi shahri Ramadaana naasiyan falaa qadaa'a calayhi walaa kafaarata. Waa taa hore, jumhuurtoo dhanna sidaasay isku wada raaceen dhammaantood. Laakiin qofkii daruur ay ka daboosho sidaas oo kale fii yowmi Ramadaan oo ma garanaysaa ay u maleeya sida ha dhacday waqtigii saxaabada oo kale, waxay leedahay Asmaa, waxaa jiray daruur ayaa jiray maalin Ramadaan ka mid ah. Markaasaa fadanannaa waxaanu u malaynay quruuba shamsi, inay qoraxdu dhacday ayaan u malaynay. Fa aftarnaa, waanu afurnay. Wa bacda talacat ishams, markaan afurnay ka dambe ayay qoraxdii iska soo baxday. Marka qoraxdii ay soo baxday ayaa markaa iyadaa ogaanay inay ma garanaysaa dee qoraxdii ay soo jeeday. Marka intii maalintii ka dhimanayd waanu, waxay leedahay, iska soomanayn intuu gabalku ka dhachayay. Laakiin wayajibu, waxaa waajib ah calayhi qofka isaga ah qadaa alyowm alfasaad, maalintii fasaaday ee ma garanaysaa uu ismoodsiiyey inuu gabalka ka dhacay wuu soo celinhayaa. Macnaha ma la fahmay? Waa qof macnaha inuu gabalkii dhacay u maleeyey, marka biyihii wuu isku daldalay, wuu cabbe. Inta ka dhiman qoraxda horta wuu ogaaday, markuu ogaaday inay qoraxda soo jeedo, inta qoraxda ka dhiman ma garanaysaa wuu iska afhaysanayaa, laakiin ma garanaysaa waa inuu soo celiyo soonkaas weeye, oo ma garanaysaa qadaa alyawm lifasaadi soomihi walaa kafaarata caleyhi, wax kafaara gudahana laguma laha. Waxaa kaloo la mida wamithluhu man akala yadunnu baqaa'a alleyl. Tanna mas'alo kale ku jirto xoogay iyadu middaa iyada la isku yar haysto. Waxa uu leeyahay qof baa iska suxuuran hayay, inuu habeenkii dhiman yahay ayuu ma garanaysaa ay u malayn hayay. Marka iyadoo habeenkii uu isleeyahay uu dhiman yahay uu iska cunhayay, yuu ogaaday inay dee maalin uu joogo oo mar horeba waqtigii la dhaafay. Marka qofka isaga ah wuxuu leeyahay markay u caddaato inuu ma garanaysaay uu waagi uu ku dulbariyey, waxaa la waajib ku noqonaysa inuu soonkiisa sii wato baqiyat alyowm, walaa qada'a lifasaadi sawmihi. Maalintaasna wax qada'a laguma lahan. Oo macnaha xadiis waxaa jirta suganoo ma garanaysaaye oo macnaha qofka haddii uu ogaado isagoo cuntada afka ku haya waqtiga inuu ku dul dhammaaday, intaa afka uu ku hayo un ha soo tufo odhan haya ayaa jirta. Marka taasina sidaasaa macnaha ay noqonaysaa weeye. Haddaba xukunka saddexaad ama afraad aanu u gudbayno, isla Abu Hureyre ayaa noo warinaya xadiis oo wuxuu leeyahay can Nabiy sala Allahu calayhi wasalam: man daracahu alqay'u wa huwa saa'imun Qofkii isaga oo sooman, ma garanaysaa, matag uu soo gujiyo, matagga macnaha uu kusoo dhaafay. Gujinta waxaa weye matagii baa kusoo dhaafay. Marka matagga hadduu kusoo dhaafo oo ma garanaysaa adiga oonan afka gacanta gelinin matag uu kusoo dhaafo, falaysa calayka qadaa, wax qado ahoo lagugu leeyahay male. Waad aragtoo dadka markay sooman yihiin gaas baa ku kaca, ma garanaysaa, waa iska rafaadsi adigoo iska jooga matagu kusoo dhaafay. Mataga markuu kusoo dhaafo macnaheedu waxaa weeye wax qado ahoo lagugu leeyahay ma ay jirto weeye. Laakiin haddii wain istasqaa, haddii uu isagu uu matag uu iska raadiyo oo gacanta afka uu geliyo, soonkaasi wuu qadaynhayaa, soonkiisu waa buray weeye, oo soonkaa batala soomuhu weeye. Marka sida waa camdan baa layidhi, haddii cilmi la-aan meesha ka baxday iyo ma garanaysaa isagoo iska cadaysan haya mataga, fiiri, adoo cadayga iska cadaysan hayo kusoo dhaafay oo carabka caday haya, taasi ma garanaysaa camdi ma aha. Taas marka meesha way ka baxaysaa, oo macnaheedu waxaa weeye waa man istaqaa camdan falyaqdi sawmahu. Qofkaa kas isku matajiya oo intuu gaas iyo wax dareemay kas isku matajiya, qofkaa isaga ah soonkiisi waa waajib inuu soo celiyo weeye. Marka kaasi waa isagana ma garanaysaa waa xugunoo ma garanaysaa qofka lama rabo inuu ismatajiyo soonka iyadoo lagu jiro. Hadduu soo dhaafo laakiin soonkiisa wuu wadan hayaa weeye. Ruksooyinka soonka iyagana aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka sooman ee masaafurka ah. Masaafurka labaa u bannaan. Markuu sooman yahay, haddii uu kari karo soonkiisuu wadan hayaa, hadduusan kari karinna ruksada Ilaahay ayuu qaadan hayaa oo soonka ma garanaysaa wuu iska afurahayaa weeye. Soonka markaa safarkaasina waa safar mubaax ahoo bannaan weeye. Waman kaana mariidan, qofkii jiran, alladii kaasoo ma garanaysaay yubaax, qofka hadduu jiran yahay oo ma garanaysaay isaga marka iyada ah afurku wuu u bannaan yahay inuu afuro, laakiin waxaa loo kala qaadahayaa, labaa loo kala qaadahayaa qofkii jiranaa. Labada loo kala qaadi waxaa weeye qof jiran oo jiradiisa la rajaynhayo inuu ka kaco oo yacni xanuun iska yar maaragtay iska ah, qofkaas isaga ah waa gooni. Qofka labaad waa qof aan la rajaynaynin inuu ka kaco. Waxaa soo socda qofkii waayeelka ahaa, isagana wixii xukunkiisa u noqon hayo. Marka kaas isaga ah waxaa weeye bisababi sowm aw musaafiran safaran mubaaxan oo ka taqsuru fiihi salaatu, soonka macnaha safarka macnaha loo afuri karayo waa safarkii ma garanaysaa ee salaada loo gaabinayo 80 kilomitr iyo wixii ka badan ahaa weeye. Kaas isaga Ilaahay baa u ruqseeyey qofka musaafurka ah weeye oo xuduuddaas iyada ah ma garanaysaa loogu ruqseeyey. Marka xadiisku wuxuu noo sheegahayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu waxaa ka warinaya Anas bin Malik radia Allahu canhu: kunaa nusaafiru maca rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, famina asaa'im, waxaanu safarnay rasuulka maciisa, qolo sooman baa nugu jirtay, wa mina almuftir, kuwa afuranna way nugu jireen. Marka falam yacib isaa'imu cala almuftir, qofkii soomanaa ma uusan ceebeynin qofkii afuray. Yani macnaa labada qoloba waa laga helhay, kuwa sooman iyo kuwa afuran weeye. Oo markaa macnaheedu waxaa weeye waa dadka masaafurka ahaa weeye. Dadka xaydka qaba iyaga iyo nufaaska iyagana ma garanaysaa soonkoodu ma soomahayaan weeye, xaaraam weeye. Middaa waynu iska wada garaynaa, waa caasha garata weeye. Qada unbaa uun lagu leeyahay weeye, salaad laakiin ma soo celin hayaan. Oo hooyo Caaisha waa tii ay ka hadlaysay weeye. Marka qofkii markaa wa amaa man aftara likibarin, qof u afuray waayeelnimo daraaddeed, aw maradin, ama marad daraaddiis u afuray, maradkaasoo laa yurja aan la rajaynaynin shifaa'uhu inuu ka bogsado, fa calayhi fidya. Waxaa weye xukunkiisu sidan buu noqon hayaa. Qofkii waayeelka ahaa iyo qofkii maradka aan la rajaynayn inuu ka bogsado qabay waxaa laga rabaa fidyo. Fidyadaas yaa uu bixin hayaa, qadana lagama rabo. Walfidya, fidyadana waad garanaynaayo, itcaamu miskiin, hal qof oo la quudiyo weeye, can kulli yoomin, maalin kasta. Sida la rabo ee u badan tahay ee loo macnaha badan yahay, waxaa la rabaa miskiinkan la quudinhaya inay maalin kastaa la yidhi, kulla yoomin baa la yidhi, laakiin jumlo lama dhihin. Marka sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan inay maalintii la arkaba la bixiyo. Miqdaarkana waxaa weeye mud weeye. Mudka isaga ahana waa weel yar oo ma garanaysaay labada sacab oo sidaas oo kale ah deeqahayo wey, ama rodol oo kale.
Oo ama qamadi ah ama bur ah ama wax kaloo la mid ah. Marka labadaasi qof waa isku xugun, duqii waayeelka ahaa iyo qofkii maradka ahaa oo maradkiisa, ma garanaysaaye, la rajaynaynin inuu ka bogsado. Kii aan la rajaynaynin isagu xukunkiisu waa, ma garanaysaaye, kii la rajaynhayo xukunkiisu waa qado unbaa raacahayo, wuu soo celinhayaa weye soonkaas. Xukunka kale ee u gudbayno waxaa weeye oo Ramadaanka axkaamtiisa ka mid ah waa laba qof. Labadaasi qof waxaa weeye oo afuraya iyagana waa gabadhii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay. Tii nuujinaysay iyo tii uurka lahayd way afurahayaan. Waa goorme? Idaa khaafataa calaa nafsayhimaa, hadday u baqaan naftooda. Macnaha uurkan ay leedahay canuga mayna u baqin, oo yacni laba kala xugun bay noqon doontaa. Waxay u baqday, ma garanaysaa, nafteeda ayay u baqday. Tan nuujinaysana nafteeday u baqday, canuga mayna u baqin. Marka xukunkooda kuwaasi muxuu iyagana noqon hayaa weeye? Amaa idaa khaafataa, markay u baqaan naftooda ay u baqaan, wa calayhim alqadaa, qadaa gabdhahaasi lagu leeyahay, way soo celinayaan soomkii, macnaa way afurahayaan labadaa gabdhood, laakiin qado keliya waaye, way soo celinhayaan soomkay soo celinhayaan, laakiin way afurhayaan, fidye macnaha lagumala weeye. Marka xukunka kale oo kasoo horjeedaa wuxuu yahay markay ilmahooda u baqaan. Gabadhii uurka lahayd ayaa canuga caloosha ku jiray u baqday hadday soonto, ama mehe tii nuujinaysay kii ay nuujinaysay u baqday weeye. Ama idaa khaafataa calaa waladayhima facalayhimaa alqadaa walfidya. Marka labadaasa israacahaya, oo haddii, ma garanaysaa, canuga ay u baqday oo labadoodiiba, kii uurka ku jiray iyo kii banaanka jiray, macnaha qadana way la imanhayaan, fidyadiina way bixinhayaan oo maalin kasta ah oo dacaamkii masaakiinta la siin haya weeye. Waxaa kale oo, ma garanaysaa, naxariista diinteenna ay noo muujisay, dadkeenna xagga jira ay u badan tahay ama baadiyaha ama safar ama meel kala joogaba, oon maanta waxaa ku qabtay aad ka yaabtay inay, ma garanaysaa, naftaada ay halaagsanto. Qofka isaga ah hadduu baqo oo naftiisa u baqo wuu afurahayaa, laakiin qado unbaa markaa lagu leeyahay weeye. Taasina waa naxariista macnaha diinteenna oo naxariista, ma garanaysaa, noo, ma garanaysaa, na siisay weeye. Marka saas daraaddeed xukunkaasna waa sidaas, oo waa haadaa raxmatun, waa naxariis weeye, lianlaa yajcala calayhim fi ddiini min xaraj. Naxariistaasi, ma garanaysaa, Ilaahay ayaa na siiyey subxaanahu wa tacaala oo ummadda ugu naxariistay weeye. Marka wax macnaha kalifaad ahana oo ummadda lagu cusleeye ama lagu mashaqeeye ma jirto. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa weye. Marka dadkii mariidka ahaa iyo masaafurkii iyo, ma garanaysaa, gabdhihii uurka lahaa iyo waayeelkii, axkaamtooda iyagu sidaas iyada ah ayay noqon hayaan. Ilaahayna wuu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd oo diinta, ma garanaysaaye, fudayd weeye, idinlana dooni maayo wax idinka idin mashaqeeyo oo idin cusleeya. Rasuulkeennana sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi Mucaad uu warinhaya iyo Abi Muusa ay warinhayaan, oo ma garanaysaaye, waktigii uu diray oo uu diray ardul Yaman ayuu la dardaarmay rasuulka oo wuxuu ku yidhi: war dad baad u tegi doontiin, markaa dadka ayagaa u tagtiin, yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafiraa. War dadka u fududeeya, dadka ha ku adkaynina diinta, dadka u bishaareeya, wax fiican u sheega, dadka ha kala geynina. Marka taasina macnaha diinteenna suuban ayaa sidaa iyada ah innaga, ma garanaysaa, inagu boorisa weeye. Suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam dardaarankii uu Ramadaanka dadka soomahaya uuna siiyey ayaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: soon inay la iska soomo keliya ma aha waxa loo socdo. Laysa asiyaamu min aldacaami waasharaabi, inama asiyaamu min allaqwi waalrafaf. Soonku ma aha inay la soomo oo cuntada laga soomo ama cabitaanka laga soomo, ee waxaa weeye inay laga soomo hadalka xunka ah ee laqwiga ah, beenta iyo, ma garanaysaa, wax walba oo, ma garanaysaa, xun in laga soomo. Taas iyada ah ayuu soonkaa waa fadiiladiisu iyo ajarkiisu uu ku ansaxayaa weeye. Marmarka qaarkoodna hadda wuu buriba waxyaabaha qaarkood hadduu ruuxu la yimaado. Wuxuu kaloo leeyahay subanuhu sala Allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla zuuri, ruuxii aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo walcamala bihi, inuu hadalkaa beenta ah ku camalfalahayo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dankama leh, Wax dan aho uu ka leeyahay fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, hadduu ka tago sharaabkiisa iyo cuntadiisa dan kama le, yani ninka ajir ma helayo weeye. Waa ninka magaranaysa had iyo jeer uun dad dul saaran ama xumaan ama namiimyo ama xan dul saaran oo laqwi ku jira, kaas isagaa ah danba lagama laha hadduu soomanaada iyo haddii kale. Waxaa kaloo nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu booriyo oo aad iyo aad inoogu sheegay, man aftara yowman min Ramadaana min gayri ruksa, qofkii afuraa maalin Ramadaan iyadoo la joogo rukso aan la siinin, ruksooyinkaa lasoo sheegay ka mid ah, ama marad ha ahaato ama wax kale ha ahaato, soon macnaha sida hadda aan sheegaynay, hadduu soomo sanad kaamil ahana ajirkeeda ma helayo weeye. Waxaa kaloo meesha nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay fa almu'min, qofka mu'minka ah iyo qofka munaafaqa ah say u kala duwan yihiin markii Ramadaanka la joogo iyo wakti kastaba. Maxaa la yidhi? Fa ina almu'mina, qofka mu'minka, ya'kulu, cuntada wuu cunaa, liyaciisha, siduu u noolaado. Waalmunaafiq, qofka munaafiqa ah oo ilaalaabka badan, yaciishu, wuu nool yahay, wuxuu u nool yahay keliya liya'kula, inuu wax cuno. Taasina rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiiskiisiiba ahoo wuxuu yidhi: almu'minu ya'kulu, qofka mu'minka ah wuxuu wax ku cunaa bimaca waaxidin, hal mindhicir keliyu wax ku cunaa, hal calool ayuu leeyahay qofka mu'minka ah. Waalmunaafiqu, qofka munaafiqa ahana, ya'kulu bisabcati amcaa, 7 mindhicirood buu leeyahay ama 7 caloolood. Waa isaga wax cun ma ogiye, ma garanaysaa, wax kale oo hawshiisa ay ma garanaysaa ay tahay ma jirto weeye. Marka insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiinaba waxaan ku waaninhayaa bishaan hadda aynu sheegnay, shahru Ramadaan, waa bishii Ramadaan weeye, shahru baraka weeye, bishii barakada weeye, shahru raxma, bishii naxariista weeye, shahru qur'aan, waa bishii qur'aanka, waa shahru lcitqi min annaar, waa bishii naarta layska xoreynhayey. Qof kastoo inaga mid ah aynu ku xisaabtanno, waa wakti yar, ayaama macduudaat buu Ilaahay leeyahay, waa ayaamo yaroo la tiriyey. Aynu ku xisaabtanno maalmahaasi inaan khalqiga Ilaahay badbaadino, inaanu cafino, inaan sadaqada badino, qur'aan akhriska inaan badino, wardiga inaan badino, in aan magaranaysa wanaagga ku dadaalno. Naftayda iyo naftiina waan u dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.